Rabbi subxaanahu wa tacaala mayle: yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha, ilaahaygiina ka baqa, min annisaa'i warijaal, taqullaha xaqa tuqaatihi, absi oo dhab ah, walaa tamuutunna, ansa dhimitan dha Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa wa antum walxaal haddaad dhimanaysaan muslimuuna, isuma muslimaatan muslimiin atan. Ilaahay subxaana wa tacaala meylesa dhimida isuma islaam atan aakhira kuya, isuma islaam ahayn aakhiran kuya. Rasuulullaahi Muhammad axaadiis Bukhaari wari Muslim wariyana maygi ku wariyey: qadaa salaatul subxi, ninkii subax qali ka dhigo, fakaannamaa qatala abbaahu, isugu aawsha dili lan qore. Ama rijaal ha ahaado ama nisaa ha ahaato, qadaa salaatul subxi fakaannamaa qatala abbaahu. Salaatul subax ninkii qali ka dhigo oo kas iyo maaq ah, asoo xanuunsaneen oo fiyow, isugu aawsha dili lan qore. Qadaa salaatul duhri, duhur ninkii qali ka dhigo shaqadiis daraaddeeda, fakaannamaa qatala alxujaaj, inti maadaama xajiyayti oo dhan isugo jidkan gali dili lan qore. Suubanaa may ku sugnaatay haddana: qadaa salaatul casri, salaatul casr ninkii gali ka dhigo, fakaannamaa qatala situuna nabiyan, asigoo dilay 60 nabi iyo lan qore. Salaatul casr maadaama meeshii miitaashe maywa, haddii hamiin iyo maalinta dukidayti hal maalin kas iyo maag salaatul casr dad un dukid waayto, naar galaas meel ku godinta. Haddii suubanaa meel qadaa salaatul maghrib, maghrib ninkii gali ka dhigo, fakaannamaa kadabahu llahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa oo shahaadkiinku kuwayen koob koob shahay nisiki dhehen adoo maadaama gislata malakin qore. Haddii suubana alayhi salaatu salaam may ku sugnaatay: qadaa salaatul cishaa'i, salaatul cisha ninkii gali ka dhigo, fakaannamaa haddama alkacbata waalmadiinata walikulli masjidin fi hadi alqarya. Ninkii salaatul cishaa dukid waayo, usuga Kacbad dumiyey, Maka dumiyey, Madiina dumiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qore. Walaalayaal, nafsaday ma in sheege ina Ilaahay i aabudo, isna naftiga ma in sheege ina Rabbi subxaana wa tacaala la aabudo. Waa calaamu lquyuub, qalbiga intinka sadhiine walaayisaka dareera Ilaahaygii ogaay way. Marka Ilaahaygaas may layaa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Ma aanan abuuranin jin iyo insi haddaan abuurtay min annisaa'i warijaal ilaa liyuwaxiduunii, inaan i waahid weelan, in ani i aabudan. Maa uriidu minhum min risqin, ka dooni maayo rasaq, wamaa uriidu, dooni maayo, an yudcamuunii, in ani i quudan dhay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka suubanaan alayhi salaatu wasalaam adduunsa ka gaabsano may layaa: walan tazaala haadihi alumma, ummadda tan oo ummatul Muhammad sala allahu alayhi wasalam, qaa'imatan, intaaginta, ala amrillaah, Ilaahay amarkiisa intaaginta haddii la helo, laa yaduruhu, wal dhibow ma leh, man khaalafahu, wax khilaafay ma leh, xataa ya'tiya amrullah, ilaa Ilahay amarkiis ka imaado, wal khilaafowna ma leh, wal dhibowna ma leh. Marka walaalayaal, ninkii maalan baahinya diinta dhexdeeda ay ku jirtaa, ninkii owlaadan baahinya diinta laka hale, ninkii ciza rabe diinta laka hale, ninkii sharaf rabe diinta laka hale. Diintan uma go'no, rag iyo dumar hal ay ku yihiin, hal hal hal. Cibaadada min annisaa warijaal Ilaahay subxaana wa taala hal iyo kaeya. Naagaha may dhehena diminka rasuulka annaga maadaama rasuulka Ilaahay oo diinta malnoosta sheegayo, markii oo dhehena Ilaahay maysa dejey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Meel ay lagu faaliyey dumar, ay la faaliyey rag. Marka dumar iyo ragga cibaadada hal baka ayana Rabbulciza waljalaal xaggiisa. Qof walba Ilaahay ka baqo, sharaf buu leeyahay. Siin salaame waana siin ammaane. Sheekh Cabdiwahaab Murjaan, wabilahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum tacaala waraxmatuhu wabarakaatu.